Bisha Julayna ay ku beegan tahay 11 sanadka 2020-ka. Qodobada saaka barnaamijka aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo isku raacay codka diidmada in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiinayo dalka Siiriya loo sii mariyo Turkiga. Boqolaal ka tirsan haweenka Faransiiskana waxay banaanbax ka dhigeen dalka Faransiiska oo looga soo horjeedo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee dalkaasi loo magacaabay. Dowladda dalka Itoobiyana waxa ay xabsiga dhigtay dad horleh oo loo haysto dilkii fanaankii caanka ah ee dhowaan lagu dilay dalkaasi Etoobiya. Dalka Maalina waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda. Wararkii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus iyo adduunyada si ula tacaalayso. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo saaray idin soo jeedinaya anigoo Abshir Cabdi Jaamaca. Isku day la doonaya in gargaar loogu diro dalka Suuriya kaasoo loo sii marinaya dowladda dalkaasi Turkiga. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa isku raacay in ay diidmada codka diidmada ku meelmariyaan boqol waa gargaarka bili-aadanimo ee la gaadhsiinayo dalkaasi Suuriya, kaasoo dad badan oo u dhashay dalka Syria ay u baahan yihiin. Jimcadii gelinkii dambe ayaa waxa ay codka diidmada ku ansixiyeen, kuwaasoo gebi ahaanba ka soo horjeestay inay diidaan, oo kuwaasoo la sheegayo in ay ka soo horjeesteen labadaasi dowladood oo cod buuxa ku leh Qaramada Midoobay. Dowladaha reer galbeedka ay horboodayaan dowladda dalkaasi Maraykanka iyo Faransiiska ayaa waxa ay u ololeynayeen in dhoweydba in gargaar loo sii mariyo dowladda dalkaasi Turkiga gargaarka bili-aadanimo ee la gaadhsiinayo dalkaasi Syria. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in boqolaal ka tirsan shacabka dalka Suuriya oo ku nool dalkaasi galbeedkiisa inay ku tiirsan yihiin gargaarka bili-aadanimo ee loo soo diro, kuwaasoo loo marsiiyo dowladda dalka Turkiga. Waxa ayna sheegeen in haddii aan dowladda dalkaasi Turkiga aan loo sii marin gargaarkaasi oo xuduud la leh dalka Syria ay ka dhalan doonto cunno xumi iyo weliba dad badan inay u geeriyoodaan ka dhacda iyo weliba nafaqadarro soo wajahda dadka rayidka ee halkaasi ku nool. Qaramada Midoobey waxaa intaasi ku dartay in malaayiin dada ay u baahan yihiin gargaar, kuwaasoo ay sheegtay in ay ku tiirsan yihiin gargaarkaasi ay Qaramada Midoobay siiso, kuwaasoo la sheegayo in ayna haddii ay waayaan ay u dhiman doonaan, waa sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Dowladda dalkaasi Ruushka iyo Shiinaha waxa ay si cad u sheegeen inaysan doonaynin in loo sii mariyo gargaarkaasi, waxayna intaasi ku dareen in ay ka soo horjeedaan ayna u codayni doonin gargaarkaasi in loo mariyo dowladda Turkiga, iyagoo beddelkeeda sheegay in loo sii mariyo si kale oo loo gaadhsiiyo gargaarka. Ruushka iyo dowladda Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xurguf xooggan, kuwaas oo ka dhashay faragelinta dalkaasi Turkiga uu ku qaaday ama uu ku ama dalkaasi Farans ama dalkaasi Libiya uu ku farageliyey dowladda dalkaasi Turkiga oo uu sheegay inay ku kala duwan yihiin. Waxaana Ruushka ciidamo Ruusha iyo dowladda dalkaasi Turkiga ciidamo ka socda ay ku dagaalameen dalkaasi Libiya, kuwaasoo ugu dambeyntii dowladda dalkaasi Libiya, waa dowladda dalkaasi Turkiga, ay gebi ahaanba kaga guuleysatay dowladda dalka Ruushka iyo ciidamadii ay wadatay ee ay soo kiraysatay. Dalka Faransiiskana waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, kaasoo uu madaxweynaha dalkaasi u magacaabay. Boqolaal ka tirsan haweenka dalkaasi Faransiiska ayaa banaanbax ka dhigay caasimadda dalkaasi ee Baris, kuwaasoo la sheegaya inay ka soo horjeedaan wasiirka arrimaha gudaha ee cusub, kaasoo madaxweyne Macron uu magacaabay. Boqolaal haweena ayaa waxay iskugu soo baxeen caasimadda Baris, kuwaasoo ka cabanaya in dib loo casilo wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Gedo Demon, kaasoo la sheegayo in ay dowladdu kasoo hor haweenku ay kasoo horjeedaan, iyagoo ku eedeeyey inuu ku eedeysan yahay arrimo kufsiya, kuwaasoo la sheegayo inuu horey u geystay haweeney ku dhaqan dalkaasi Faransiiska. Boqolaalkan haweenka ayaa waxa ay sheegeen in baadhitaan lagu sameeyo, kaasoo la sheegayo in ay kaga soo horjeedaan in wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabo.
Waa dalka Faransiiska, kuwaasoo la sheegayo inay ka soo horjeedaan ayna cadaaladda marin. Waxaana haweenkanu siteen boorar ay ku qoran yihiin "Ma doonayno in loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Faransiiska, kaasoo ku eedeysan inuu haween faraxumeeyey." Waxayna intaasi ku dareen dad haweenkanu inayna joojin doonin banaanbaxayaashooda in ay ilaa iyo inta laga casilayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa Isniintii kasoo dhex muuqday, waa Darmanin ninka lagu magacaabay, waxa uu kasoo dhex muuqday isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada, kuwaasoo uu sameeyey madaxweyne Macron. Waxa uuna intaasi markii dambe uu xilkaasi loo magacaabay ay ka dhashay dood weyn oo aada loogu falaqaynaya dalkaasi Faransiiska. Waxa ayna horay uu ahaa ninkani wasiirka dowlaha maaliyadda ee Faransiiska, haddana loo dalacsiiyey jagada wasiirka buuxda ee arrimaha gudaha ee Faransiiska. Haweenkan ayaa waxa ay sheegeen inaysan banaanbaxyaashooda joojin doonin ilaa iyo inta laga helayo inuu iska casilo xilkaasi. Garsooraha maxkamadda dalkaasi Faransiiska ayaa maalmo ka hor sheegay in dib loo furayo dacwadii loo haystay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee dalkaasi Faransiiska, kaasoo uu sheegay in ilaa iyo hadda lagu hayo baadhitaan xoogan oo ka dhana wasiirka arrimaha gudaha ee hadda loo magacaabay. Waxaana haweenka dalkaasi Faransiiska ay intaasi ku dareen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan in ninkaasi loo magacaabo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee dalkaasi Faransiiska. Waxaana ay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo buuq weyn uu ka dhashay in loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana dowladda dalkaasi aysan weli ka jawaabin dalabka haweenka ee ah in loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha ee kaasoo banaanbaxyo xoogan ay hadheeyeen. Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay xabsiga dhigtay dad hor leh oo loo haysto dilkii horey lagu geystay fanaankii caanka ah ee dalkaasi lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa, kaasoo maalmo ka hor dowladda dalkaasi Itoobiya gudaheeda lagu dilay. Waxa ay dowladda Itoobiya ay waday baadhitaano xoogan, kuwaasoo lagu raadinaya dadkii ka dambeeyey fanaankii caanka ah ee lagu dilay magaalada caasimadda ee Addis Ababa, kuwa kaas oo uu ka dhashay cadho weyn dilkiisa. Waxay dowladda Itoobiya soo qabatay laba qof oo looga shakiyey in ay ka dambeeyeen dilka fanaankii caanka ahaa ee lagu dilay magaalada Addis Ababa, kaasoo la sheegayo in hadda su'aalo ay weydiinayaan booliiska dalkaasi Itoobiya. Waxa ay dowladda dalka Itoobiya ay dadaal weyn ku haysaa sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii dilay fanaankii dhowaan lagu dilay magaalada Addis Ababa. Waxa ayna afhayeen u hadlay booliiska dalkaasi Itoobiya uu shaaca ka qaaday in ay baadhitaano xoog leh ku sameynayaan oo dad horlana ay usoo qaban doonaan ama baadhitaano ay wadaan, ayna cadaaladda hor keeni doonaan kuwii dilay fanaankii ka soo jeeday gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Waxa ayna dowladda Itoobiya ay maalmo ka hor ay sheegtay in dad badan ay u qabatay, halka ay sheegtay kumanaan ka tirsan banaanbaxayaasha oo horseeday in oo si sharci darra u banaanbaxayay, burburiyana goobo qadiimiya ay xabsiga dhigtay. Afhayeenka booliiska ayaa waxaa intaasi ku daray in 239 qof oo banaanbaxayaal si sharci darra ah u burburinayay goobo qadiimiya ay xabsiga dhigeen, iyaga oo sheegay in ay ka soo horjeedaan dadkaasi fanaanka loo geystay. Way banaanbixi karaan dadku si fiican ama si sharci uu ku jiro, laakiin ma suurtagal ma aha in khalad ka dhacay khalad kale lagu saxo, la burburiyo dowladda waa goobaha qadiimiga, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada booliiska dalka Itoobiya. Waxa ayna intaasi ku dareen in dowladda dalka Itoobiya ay wado in ay dadaal weyn ku bixiso sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dilkii kuwii u geystay dilka fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday gobolka Oromada. Dalka Itoobiya waxaa ka dhacayay banaanbaxyo xoogan, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, Harar iyo magaalada Naasreed, kuwaas oo dadka Oromada ay dhigayeen iyagoo kasoo horjeeda in fanaankii caanka ah ee lagu dilay magaalada Addis Ababa ay cadaaladda la horkeeno kuwa ka dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu horey u sheegay booliisku ay taagi waayeen banaanbaxayaasha, waxa ayna intaasi ku dareen banaanbaxayaashaasi, kaasoo uu sheegay inay cadaaladda la tiigsan doonaan dadkaasi wada magaalada daray in dadka wada banaanbaxayaashu in ay Leeyihiin dana gaara, kuwaasoo uu sheegay inaysan ahayn dilka fanaankaasi loo geystay oo keliya.
in dad dana gaara leh ay wadaan in in ciidamadu ay sugi doonaan ammaanka. Abiy ayaa waxa uu intaasi ku
Waxa uuna intaasi ku daray in dalka Itoobiya uu u baahan yahay nabad iyo xasilooni, aana loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga, waa siduu sheegay Abiy Axmed. Dalka Itoobiya waxaa ka dhacayay banaanbax wasaaraha dalkaasi Itoobiya, kaasoo ugu dambeyntii uu iscasilay madax waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xaylamarya Desalegn. Waxaana hadda Abiy Axmed ilaa iyo inta uu xilka qabtay dalka Itoobiya laga dareemay isbeddel, walow ayna joogsan banaanbaxayaashii halkaasi ka dhacay. Dalka Maalina haddii aynu eegno, waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, kuwaasoo dadku ay ka dhigayeen caasimadda Bamako ee dalkaasi Malawi, iyaga oo sheegay inay ka cabanayaan sida dowladdu ay ula dhaqantay banaanbax waa dowladdu ula dhaqantay mucaaradka ee kasoo horjeeda oo u badan yihiin kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Maali iyo weliba dhaqaale xumada dalkaasi haysata. Waxaana boqolaal ka tirsan dadweynaha dalkaasi Malawi ay iskugu soo baxeen caasimadda dalkaasi ee Bamako, kuwaas oo sheegay in dowladdu wax weyn ay ka qabato dhinaca ammaanka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha, oo ay sheegay in dowladdaasu aysan wax weyn ka qaban. Madaxweynaha dalkaasi Maali Ibrahim Goïta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka halkaasi ku banaanbaxaya ay si banaanbaxyo caadiya ay dhigi karaan, laakiin ay ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta. Waxa uuna sheegay in wax weyn ay ka qaban doonto dowladdiisu cabashadaasi ay usoo gudbiyeen shacabka. Telefishinka qaranka ee dalkaasi Maali ayaa waxaa Malawi ayaa waxa uu ka baxay khadka kadib markii banaanbaxayaashu ay ku soo urureen meel dhow telefishinka qaranka, kaasoo hawada ka baxay saacado. Dalka Malawi ayaa waxaa ka jira banaanbaxayaal, waxaa ka jira dagaallo xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo weliba mucaaradka halkaasi ka dagaalama, oo ay ugu horeyso kooxaha IS iyo weliba Alqaacida oo ka dagaalama dowladda, waa dowladda dalkaasi la dagaalama, kuwaasoo ciidamada dalkaasi ee waa ciidamada dalkaasi Malawi ay ku hayaan dagaal xoogan. Maalmo ka hor ayaa waxaa dalkaasi lagu dilay, ama wiig ka hor lagu dilay, ugu yaraan 9 askari oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Malawi, kuwaas oo ay dileen kooxaha ka soo horjeeda dowladda dalkaasi Malawi. Malawi oo ku taala waa waqooyiga Africa ayaa waxaa ka dhaca dagaalo xoogan iyo weliba dhaqaalo xumo haysato, waxaana hadda madaxweynaha dalkaasi uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u yareyn lahaayeen cabashada shacabka, waa siduu sheegay madaxweynaha dalkaasi Malawi. Haddii aynu eegno iminkana, hay-adda Qaramada Midoobay ee WHO ayaa waxa ay sheegtay inuu soo laba kacleeyay xanuunka COVID-19, kaasoo adduunyada fara badan ku haya. Waxayna sheegtay in hadda tiro badan laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, kuwaasoo ay sheegtay in dowladaha ay ugu badan yihiin Brazil iyo Colombia oo ku yaala qaaraddaasi America. Waxa ayna sheegeen in ilaa iyo hadda uu u badan yahay xanuunka coronavirus, ayna muujiyaan digtooni, waa sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Waxayna intaasi ku dartay hay-addu in dowladaha hadda uu ku badan yahay xanuunkaasi ay muujiyaan feejignaan dheeraada, oo ay ku sheegeen in xanuunku uu kusii laba kaclayn karo, ayna raacaan amaamiirta, waa sida ay sheegtay hay-adda Qaramada u qaabilsan WHO ee loo soo gaabiyo.
Inta ayaan kusoo afmeeranaa barnaamijkeenii arrimaha caalamka aad kala socoteen janaalka Abshir Show. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.